Ayaa wax inoo dhimay. Dalku waa naga badan yahay, cashadu way naga badan.
Haddaan shidaya qabyaaladii qurun. Cabdiraxmaan Ibrahim waxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ibraahim baa la yidhaha ninka. Cabdiraxmaan Ibraahim baa la yidhahdaa. Anaa hadda nii shiday, waad ila dhegaysanaysaa. Nin ka liita noloshayda cimrigayga intaan jiray, nin ka liitoo ka coonsan weligay ma arkin. Ninkaa waa coon. Waa maad Filibow, war ku kale maad soo kaxaysatid. Jabuuti qaliib lagama yaqaane. Emerdeedii xaggaa bay socotaa. Wax walba waad samayseen. War khaniiseenna soo nigii soo kaxaysa, maxaad ku qaadeen? Ina dambas weyne soo kii salaada ka baxay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Dhegaysta coonka, coonka ila dhegaysta reer Jabuutow. War bisin ma taqaanida, coonow soco.
Cabdiraxmaan Ibraahim Colhaye. In waxaa caawa xaggan soo fadhiiseeyey igu asburay inaan videogan sameexa weeyaan. Waxaa isoo gaadhay warar folxun.
Bal beenta dalka laga sheegay.
Dul qaadan karin, anna ka aamusi karin.
Kuwaan xaarka maxaad ku aamusi? Xaarka masma medhidi ya ahbel.
Soomaalida Waxay tiradaa, niman waxa soo socdaa garan, waxa jooga ma garto.
Wala anaa kaa dambeeya.
Marka walaalayaal, maanta xagga waxaan usoo fadhiistay anigoo ka dhaqaaqaya wararkaa caawa soo gaadhay.
Ar maxay doqon soo kaxaysteen?
In aan la hadlo gaar ahaan
Ilma adeer, ninka ila dhegaysta. Ninna ma durayna annagu, qofna caayi mayne. Waxa uu yahay baa sheegi doonaa.
La yidhaahdo.
Anaa ka sheekeynaya.
Dee ka aamusi karin.
Intaan maqlayna aan ugu soo celiyo.
Soomaalida waxay tiradaa, niman waxa soo socdaa garan, waxa jooga ma garto.
Haye, ayada wuxuu sheegay.
Marka walaalayaal, maanta xagga waxaan usoo fadhiistay anigoo ka dhaqaaqaya wararkaa caawa soo gaadhay in aan la hadlo gaar ahaan beesha Ilaahay iga dhaliyey.
Aan doqonsan anigu. War annagaa nagu dhaaran, nagama dhalani nadar yahu.
Dee horaa loo yiri, nina cidda uu yahay ma doorto, wiilna hooyadii aabihii uma dhisina, wax kastaba waa isla doonasho Ilaahay.
Nacam, Ilaahay waa ka aniga abuuray, adigana ku abuuray.
Caawa waxay soo gaadhay warar foolxun, wararkaasoo ah un wallaahi adkeysan kari waa inaan ka aamuso.
Wallaahidaa ka daran, ilaa waa coone.
Maanta xaaladdu xaggay marayso iyo badbaadadadeed. Ina Cumar Maxamed Jaamac iyo nimo kaloo
War ciidamadeediiba ku waasheen.
Siiba bafur labada ah in shirar la organiseynayo, lacaga badan la qaaday, hub la doonay, Somaliland la
Dhagaystan coonka.
Oo beeshii mamaasanka, masaakiintii xeebtaa ku noolay, baadiyaha u badnayd, dadka iska jaahilka ah, masaakiinta ah.
Waa coone. Walla adi cidkaa walla cid kaa jaahilsan adiga iyo hooyaday ma dhelin.
Berida siiba gaar ahaan beelaha mamaasanka ugu badan sida Badaraxaanta, reecigaalka.
Soo kala bar horta reerkaad ku aftirsanayso.
Markaas Soomaali waxay tiraahdaa, niman waxa soo socon kara, waxa soo socda aan garin, waxa jooga ma garto. Lacagta iyo hubkaas wax kale maaha, laguma jeedo.
Ayaa loo hub urursanaya.
Jabuuti waa ka aami baxay.
Mar adduunyada Ilaah.
Kursigiisiina waa u baqayaa inuu sii joogana meeshan waa jeclaystay. Markaas waxa uu maanta masaakiintii dee Jabuuti mamaasanku buuxay mooyaane, wuxuu xeebtii Soomaaliya ka doonay masaakiinta aqoontoodu gaaban tahay.
Aan waxaan ma dhegaysan karee, soo ilamaad dhegaysan walaalayaal. Warkiisaan idin siinaya, haddaba dhegaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa waxsan naga dhawaaji. Ninkan waxaa la yidhahdaa, anaa idiin sheegaya si horta waxbaan iska daminaya, igu shidmaya, waxbaan baktiinaya, mar baa igu socdee. Cabdiraxmaan Ibraahim baa la yidhahdaa ninkan. Waa nin reer Jabuutiya, aviation airport ku deganaan jiray.
Ninkani Berji ku degan yahay. Ninkani waa coon, waa ahbel weeye. Ahbel hadduu jiro ninka coonsan Ilaahay ma abuurin. Waa doqontii Nebi Muuse sheegay ay tiri hana gargaarin, hana gargaarsan. Xaarka iskama meero xaarka. Jabuuti uu doono inuu qabyaalad dhex keeno. Filiibow, wax kasta waad ku meeraysatay. Daafow, wax kasta waad ku meeraysato. Kii ma adduunyada ugu ahbelsanaa ee ugu doqonsanaa soo kaxaysatay, maantaad fashilmatay. Ninkan baa idin baraya, Cabdiraxmaan Ibraahim baa la yidhahdaa, Berjiga ku noolyahay. Ninkani Berjiga gabadh ma waa la keenay, waa gabadhii way nooshahay. Gabadhii inaa la dhiibaa la doonay, way cusbay. Gurigu isagoo fadhiyaa loo geeyay, waxaa dhi gabadhaas waa in adeertaa. Anigaa sheekeynaya doqonka ee qabyaalada doonaya Jabuuti inuu keeno ee beenta lagu soo shubay. Gabadha waa in adeerta, dee mas-uul ahaan, rag ahaan baa lagaga ayaa la yidhi de ilaali gabadha. Xaamil ahayd gabadhu. Raggii uu ka socdo, gurigii uu ka baxo, raggii uu kaga tegey ayaa gabadhii meeshii ku furxumiyey. Uu soo noqday, gabadhii baa tiri waryaa, war dhib baa igaadhay, Ilaahay ceebaa asturee, maan doonin ceebtee. Way joogtaa gabadhii Berjigii. War dhib baa igaadhay, tol adaa igu xige, waar ii gurmo bay tiri, ii gurmo, ii gurmo. Raggii way farxumeeyeen aad igaga tagtay. Dee Yurub bay joogtay, ahbelkiin waxba muu garanayn. Naa dadkaabaad ceebeynaysaa, naga bax buu yidho. Bartii ay joogtay buu dowladdii ku timiday. Dee raggii waa loo xidhxidhay, isaga laftigiisa waa dacwad baa qabsatay isagu dee, laakiin dadka kubsaday kuma jirine. Inuu coon yahay nin in adeertii iyo ninka badbaadin waayey ayaa doonaya inuu dad wax u sheego, yidhahdo ba Cabdiraxmaan ayaa la soo hubeeyey, ayaa loo hubeeyey, waayo reeraa isdiriraya, waayo waa been wey. Ninku waa ninkaa weeyaan qiimaha joogee mubahdilka ah, waa ninka mubahdilka ah ee xayawaanku dhaamo ee aqliga aan lahayn weeyaan ninku. Dhegeyso Cabdiraxmaano, dhegeyso Cabdiraxmaano, annagu waan ku naqaanaa inaad doqon tahay. Soomaalina hore u mahmaado, waxay tiri doqoninimay garanaysa tolkeed kama weecato. Annagu doqon waxaa la yidhina, maxaa la yidhahdaa cadowga doqon, aqilkii baa sheego, waa kii yidhi doqoni yay kula dhalan, hadday kula dhalatana gacantaa kuugu jirto. Hadday gacan Ilaahay lagama imanayo, Ilahay wuxuu doonaba uu ku abuuraa bini aadanka uu ka abuuraay. Hadday kula dhalatana gacantaada ku jirta buu yidhi, hadday gacantaada ka baxdana meel foga kaa joogto, haddii kaleeto cadow baa kuusoo adeegsanayay, waa ku dilaysaaye ogow buu yidhi. Waa doqontiina dilaysa, intaanana dilin adaa lagu dilaya waryaa maanta. Gawdhe doqon yahay lasoo adeegto shirka ay emirdeedu gasho, emirdeeda qabyaaladda laga yaqaanaaye, dalkayaga iyo calankayaga iyo ciidayada iyo shacabkayaga qabyaalad lagama yaqaano. Doqonow, ninkani filinkan aan iminkani daawadsiinay hortiinbu anii la yimid bil ka hor. Ilaahow haddaan been ka sheegayo qiyaamaha war way dhammaanaysaa tani. Haddaad mutacallim tahay, haddaad maal leedahay, haddaan gurigaan nigala soo hadlayo, waxaasoo dhani way dhammaanayaan. Aakhira la iskugu tegaya oon dhammaanayn. Been kama sheegayo, wallaahi wuu dhegaysan doonaa. Anigu ninkaad la soo hadashay baan ahaa Cabdiraxmaanow. Ninkani qabyaaladii qurun iyo foolxuma waa doqon ninku, qabyaalad xitaa ma yaqaano, waaba coonba ninku. Arrinkan iyo filinkan ni daawodsiiyey xalay ee la yidhi bilcaan ina rebel baan inigu dirayaa, filinkan anaa layla yimid oo intan oo ila soo hadla, wuxuu ii soo qoray message, wuxuu yidhi wake up, where is the wake up baan ku yidhi. Horta anigu Ingiriiska ma yaqaano ee waan fahfahmaa. Where is the wake up? Waan yaabay, af aan garanayn anu kuma hadle. Messageka telefon bu wuxuu ii soo galay Messenger, drrrr, waan ka qabtay. Haye, ii waran. Markaasuu yidhi dhegayso inaadan waxbaan kuu sheegaya, intii tolnimaan ku hadlaynaa. Haye, maxaa dhacay? Waxaan kuu sheegayaa Samatarow, ma Bafuur Labe ayaad doonaysaa inaan la dhimanno oo Ciise dembi ka gashay oo Jabuuti dembi ka gashay? Waayo Bafuur Labe, waayo Ciise. Ismaaciil Cumar qabiil maahina, waa qaran wey. Ismaaciil Cumar iska daa Bafuur Labe, Ciise ma doorin. Ismaaciil Cumar qowmiyad reer Jabuuti la idhaahdo oo reer Jabuuti ku aftirsata ayaa dooratay. Coon yahow, xaarkaan iska meedhaynin ee beenta daaf wax kale kugu sheekeeyo garan waay. Aduu ninkii anigu yimiday waan ka guray. Markaasaan ku yidhi war ma ogtahay Ismaaciil Cumar qabiil maahe waa qarane, dowladda Jabuuti qabiil maahe waa qarane, ilaan waa coona garan maayo, waa lagu soo shubay filinkan. Marka waxaa lagu yidhi ninkani waa mamaasane, orodoo adigu ku maqlay. War anu qabiil ma yihi, Ilaahun baa mamaasan iga dhigay, Ilaahun baa iga dheliyey, laakiin anu qaran baan ahay, qabiil ma yihi. Funaanada iyo dharkaan dhaxanta kala soo galayna waan la soo fadhiistay. Waxaan waaba qaadan kari, waaba shaqayn kari waayey maanta. Ninkani filinkan anuu ila yimid, wuxuu yidhi ma kuwaabaad la dhiman? Markaan ku yidhi oo maxay kugu sameeyeen? Oo Bafuur Labe waayo baan ku yidhi. Horta Bafuur Labe waayo, xageed noo kala wadaa? Ciise waa wada Ciise, nina cara ma dheeree. Maya, Bafuur Labe anigu wax uma dhiiban dee, Ismaaciil Cumar nin la yidhahdaan u dhiibanay.
Ismaaciilna reer la idhaahdo, qoomiyad la idhahdo reer Jabuuti ayaa doortay ee qabiil ma doorin. Marka xusbiyadan inii sheegayo iyo maxaa la idhahdaa dadkan dimuqraadiyad baan raadinaynaa iyo xusbi baan wadanaa leh, waa kuwa aad arkaysaan kaa soo dirsaday. Waa Philip wey. Wuxuu la soo baxay inuu qabyaalo meel walba geed hoose iyo geed saraba uu fuulay, Daaf Jabuuti uu fuulay, laakiin wuxuuna ogeyn Jabuuti inayna qabiil ahayn, ay qaran tahay ayuuna ogeyn. Waxa kaa maqan Daafow inay dadka reer Jabuuti wada dhasheen, inay dadka reer Jabuuti Carab iyo cajabiba dad wada eheloo isku qareen ay yihiin. Cawankan aad soo dirsatayna shirka aad gashaan, shirka ay galaan emirdeedu, wallaahi waa laga reebaa, ku beenbeena la dhex fariisiiyaa. Waa wallaahi waa magaca leh. Qabyaaladda iyo qurunka meeshaasaad lagu yiri ka soo hadal ayaa laga yaqaanaa, Jabuuti lagama yaqaano. Waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, annagu waan ku naqaanaa, xaarka iskama meydhi. Ninka intaad awlaadaadii yaryaraa maxaa la dhahdaa réseau socialka soo dhex dhigay eed Ismaaciil u soo dhiibtay baa tahay adu. Nin qiime lemelitiin adigu. Ninkii naagta lagu aaminay in adeertii raggii la joog markii dambena yidhi naabax, kii baa tahay adigu. Adu ayaad badbaadinaysaa? Inan baad badbaadin weyday, gabadh cawrada oo lagaaga tago lagugu aaminay ayaad badbaadin weyday, ood markii dambena iyada daalac u raacdoo tiri naawaad ragga ha ceebayn, raggiina dowlad dal dowlad loo qaran lesaan qaran u leenahay, dowlad u leenahay. Haddaan reer Jabuutina een ugu faano rag ulay dhex joogtay dee qadar xaalkoogaa la mariyey kuwii, laakiin inaad coon tahay maalintaa baa la ogaaday. Adigu shaashada ha soo fariisan. Adu waxaad ku qurux badnayd, emerdeedu waa iska ogeed inaad coon tahay. Adu waxaad ku qurux badnayd inaadeer anaa kuu sheegi, qoraalkii baad ku qurux badnayd. Sababtaan kuu leey qoraalka ma taqaanaa? Dadka Soomaalidu wax ma akhristaan mudan, waxba ma akhristaan, way ku miisaami lahaayeen kowdhe. Ee inaadeer qoraalkaaga iska qorqor. Dalkani waa qarane, qabiil maahina, coon baa tahaye. Shaashadda markaad soo fadhiisatay, wallaahi ilmihii yaraa 7 jirkiiba xalay ka diday oo yidhi ninkan muxuu la fadhiyaa meesha? Bolotig la kaali meesha. Reer heber iyo reer qurac ayaa isaysto, hub isku guranaya. Jabuuti kama shaqayse eh, Jabuuti waa qarane. Ahbel yahow lasoo dirsaday, anaa runta kuu sheegaya. Dadka qof wax laga qaatana soo dirsada. Emirdeedan inii sheegay wataa emirdeedan inii sheegay, Ilaahay jannada ha geeye. Odaygii maxaa la yidhahdaa ina Dambas Weyne xusbi buu leeyahay. Xusbigiis waxaa jira Raad xusbi la yidhaahdo iyo Emerde baa jirta, weliba lama aqoonsana Raadkan iyo waxaan isagan baa dhankan iska qaqeeya. Kaasina qaxootigii Dikhil ahaa, qaxootiga Dikhil buu shalay buu yimide. Waxaa jira DDC iyo DDC iyo waxbaa la yidhahdaa, ma garan, waan iloobay. Adigu waxaa le xusbigaa ina Rabaash buu ku wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, ina Dambas Weyne. Daafcar hadduu naf leeyahay, orod soo weydiiye. Waxaad ku tidhahdaa Ismaaciil Cumar buu adiga yidhahdaa kursiga muxuu erbebeedu inagu xusbiyadaad sheeganaysaan. Daafow, intaad ka kacdo ma nin in adeerkaaga ku wareejis? Dee qabyaaladii qurun baa kaa buuxda, qabyaalad iyo qurun iyo uskag baa kaa buuxa. Anuu mucaarad iyo muxaafid wuxuu yahay waan kala garanayaayo, waan ku dhex jiray, cagtaan cagta u saaraana ilaa imikada nigana hari maayo. Inta aankayga ciiddayda doonaysaan inaad kala dirtaan ood isku dirtaan, inigii baa isku iman la. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, car Ilaahay baa idinku dhaarshay. Dhegta anigaa qabtay, dhegtay car car soo xusbiya ma sheeganaysaan? Bal soo heshiiya, bal soo heshiiya oo waxaad ku soo heshiisaan mabda mid ahaatee, bal ku soo heshiiya. Inagii baa kala ordaya iscaayaya, inagii baaba isku maqane, inagii baa dumara isku soo dirsaday rag daay. Oon maalin dhaweyna gabadh ka arkay meel ka hadlaysay, idna qabyaaladun ba u hadlaysay oo Belbele kasoo dhex hadlaysay. Markaad inagu soo ogolaataan, waa wallaahi waa bilaahi, car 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 nina raga lama idhaahdee inaga waa, laakiin car bayni leeyahy. Haddaad rag tihiin ood boqol tihiin ood xiniyo leedihiin ood bolitig taqaaniin, bal isa soo urursada oo mabda la kaalaya Jabuuti. Mabda ma liidine, moqoryaha qaata iyo isdila iyo Cabdiraxmaan Ibraahim soo dirsada oo way dalka. War maxaa ku dilayay? War ay waxa ku dilayay ee hubka loo urursanayay? Coon baad ahayd, coon. Filinka metil baa lagu leeyahay, filinkan anada ila timiday oo beenkaa sheegayn oo kugu soo diiday. Qabyaaladna Jabuuti lagama yaqaano. Xusbiga aad qabyaaladda ana Jabuuti la keeni maayo, walaa qoomaluud walaa qabyaalad walaa maxaa la yidhahda makhluud lama keenayo. Dowladdeedu waxay ku khaldan tahayna mar walba xaggan anoo naga sheegaya. Waxay ta dowladda laftigeeda runta u sheegaa. Anigu Jabuuti baa i deeqdo, qarankayga i deeqa. Qarankaygu hadduu khaldamana wax waan u sheegayaa. Ilma adeerayaal, haddaan khaldanahay waad i qaban kartaan. Jabuuti ma qabiil baa ka shaqeeya? Xaggan buu soo fadhiistay uu yidhi reebelba hubkii. War annaga maxaa noo keenay mamaasanka jooga, maxaa la yidhahdaa, Geersa iyo Lughaya iyo Ceel la helay? Maxaa noo keenay Barbaro hoosteeda nimanka jooga ee hubka loo geynayo iyo kiibaabay haysata Soomaaliya? Waarka Etoobiya jooga Ee jooga, maxaa la yidhaha, Afdhaba, buurtii Afdhaba waa Baredanaakil hoosteeda e Etoobiya, ilaan barna danaakilada gashay. Ninka geela ku ilaashanaya Jabuuti, dee tolnimo ma naga dhexayse? Nalama leh. Ciisow, runta ma isku sheegnaa? Nalama leh dee, tolnimaa naga dhexayso oo uu nala daaqi karaa. Daaqa iyo ugaaskaba waan wada leenahay, laakiin waxaan diidnay inuu nin walba meeshii uu lahaa uu ku xisaabtamo, inuu diido uu Jabuuti uu ku xisaabtamo. Jabuuti inama wada deeqda dee. Nimanka aad maxaa baa la soo siiyey hubka? Maxaa waar Furle baa jooga meeshaad sheegaysa Somaliland oo jiri degan oo qabiil walba leh. Ciise qabiil walba buu lehu jooga. Kuwa maxaa hubka lagu soo dhiibi waay? Aba Cabdiraxmaan lagu soo dhiibi. Reeraha reera isku diri kari maysaane, doqonnimada meesha kala bax, kala bax waryaa. Daafna is garanaya daaf. Ninkii in adeerka ahayd baadiyaha wada joogaysayna kaaga hadhay adiga ee iminkana wasiirka ciyaaraha ka ahaa Somaliland, kaa maxaa loogu soo dhiibi waay? Kaabaa u dhashay dhulkaas jiriye. Ilaan Jabuuti kuma dhalana sidaadoo kale, laakiin kii ugu doqonsanaa Cabdiraxmaan Ibraahim baad soo kaxaysatoo coona oo sheekadan anuu ila yimiday oon ku yidhi, war anuu waxa la yidhahda ba Cabdiraxmaan iyo waxa la yidhahda reer Qurac iyo ba Fuurlabe xaggan soo xitaa wuxuu ii gaadhay inuu igu yidhahdo inuu doqon buu haystay. Dee isagaa doqone, ani doqol bii haystay ahbela. Inuu yidhahdo kaale waan isla dabaataynaynaa, waxaan oranaynaa ma Fuurlabaay haddaad Ciisaha kursiga uga kici weydaan oo intaa ka daran. War ayaa ku dilay, war ayaa ku dilay oo dadka isdilay dadkee ahayd. Anoo filinkan ila yimiday nanii matilay, anaa layla yimiday bil ka hor oo waan iska damiyey. Markii dambana de maxaa ma dhegeysta? Anu kii kugu damiyaan ahaa. Anu qabiil ma yaqaane, qaran baana. Ismaaciil Cumarna ninkii doonaya gedadiina wataa, faraskiina wataaye, dee soo daadago oo la doorta. War dadka qalin baa lagu bedelaa, war dadka food xabaddaa waraaqada ah ayaa la duuduubaayo lagu bedelaa, xabaddaa baa kala saarta dadka. Inagu waxbaa idiin dhiibay ma qabyaaladan iyo qurunkan ma Soomaaliyaad u haysataan Jabuuti? War Jabuuti kama shaqayso. Qalin haddaad ku bedelaysaan diyaar baan, annagaa nin doonaynaba. Hadduu qalin igu bedeli karayo annagaa garab joogna. Qalin la yimaada, mabda la yimaada. Madaxweyne waa kiini yidhi maalintii dhaweeda xitaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafe eh, tiisa adduunka tii aakhiradaba eh. Waa kiini yidhi waa ninkii annaga nasaxayo, diyaar baan kuunahay. Dadka maad saxdaan, annagu kaamaan rabnaa dee, kaa xaqa doonaya yidhi war xaqa ii sheega, kaamaan doonaynaa. Ku qabyaalad iyo qurun dabada ku wata ma rabna in maadeeraya. Ninkan xalay ninii soo adeegsadayna ee ba Cabdiraxmaan baanahay mamaasanka ku aftirsanayana, afka mamaasanka ka dhig horta, soo kala baraba. Markaad leedahay reerka mamaasan ugu badan reer Cigaal iyo reer Badaraxaan, waryaa xaggeed u kala wadaa? Reerku waxaa la isku yidhahdaa ba Cabdiraxmaan. Waxaan ku aftirsannaa Ceeleeye, Ceeleeye Ciise. Waxaan nahay anagu Muusiya ma maasan. Markaan kasii baxnana Ceeleeye Ciisaan galnaa. Ceeleeye Ciise wixii ka hooseeya mama naqaanaba. Saa ma ogtahay? Hal hees baan idiin shidayaa, idinkaa lai qaraacay, qof baa iisoo galay oo idiinsii dhegeysanaysaa. Wuu furay aan u malaynaya walaalayaal.
Salaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, كيفك؟